Waxay la yaabeen nimankaasay guryaha u dhiseen dhagax samaartan, saf saf saf.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Taliskay waa taliskii Dareemadoobe, gacantaanu ku haynaa. Waa taliskii tababarka iyo miinooyinka iyo qaraxyada iyo abaabulka o dhan laga soo abaabuli jiray, beloo dhan laga soo holkumi jiray. Geesiyaasha ciidanka Puntland waxaa weeye gacantay ku dhigeen, isagoo waxaa weye wax dhibaataa aysanna gaarin. Ilaahay baa taas u sugnaatay oo shukri lilaahiya. Waxaan leenahay meel kastoo, maxaan ku leeyahay, reer Puntland oo joogtaan, dadkii deegaanka lahaa waa inay ku soo laabtaan, waa inay dib u soo degaan, waa inay ciidamada la howlgalaan.
Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Puntland dhammaan meel bay ku sugan yihiin. Waa ciidamadii difaaca Puntland, gaar ahaan commandoska PMPF. Waxaan ku guda jirnaa shaqada iyada dastuuriga ahayd iyo waajibaadka aan dalkii dadkeena u haynay. Xalay 6 saac baan soo guuraynay, cadowga khawaarijtaha baan raadinayna. Ilaa haddana gacanta kuma hayno, waana ku raad joognaa. Meel walba ay galaanna uga dabagelaynaa, waanuna baabi'inaynaa. Intuu hal midi ka nool yahayna buurahan laga laaban maayo, waana la shaqaynayaa. Dadkayga iyo shacabkayga waxaan leeyahay, waxa dalka laga sheegaya kama jiro. Waxa kan xoogaa yaroo cadow ah oo dalka hadda lagu asaasayay buu ahaa dhowrkii sano ugu dambeysay. Kuwa horjoogayaal ah oo Soomaali ah oo dhiig miirataa baana watay waana.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwa waxay ahaayeen saraakiishii hogaaminayay dagaalada. Ninkan waad garanaysaan, waxaa weeye ninkii TikTok la ahaa, dagaalo fara badan buu nin kasoo qayb qaatay. Hebel Ciryaamaa la dhahaa, Ciryaamaa la dhahaa ninkan. Waa nin toddobada qabo geesi, haddana shiishka gacanta u fadhida. Waa ninka isagoo sii jeeda xabad dib u ganay oo ku dhuftay caag furkiisa hore gafuurka. Maalinkaasaan rug gacan oo ka yaabayba. Halyeygan kale ee geesiga ee dheer ee madaxa u xidhan tahayna mar hore wuxuu lahaa waaban dhaawacma, noor bay gaadhay, laakiin saa oma weyneyn. Kolley shala dhagax baa ku dhacay ninkani. Waa nin halyey ah, furimaha hore ayuu kasoo muuqdaa. Waa taqaanaa, sniperkiisaasuu gacanta ku wataa. Waa ninka khawaariij ka siiyey ebir, ka siiyey baabiyey. Guul iyo gobonnimo. Ilahay waxaan ka baryaya adoo guulaystay, Daacish oo laga adkaaday, la baabiyey, dhulka laga saaray, in aad dib adigoo nabad qabo aad ugu soo noqoto xeryo caadi ood ka sheekayso arrinkaas. Haliyey haliyey dhalay ayaa tahay. Furimaha hore in badan ayaan muuqaalkaada ku arkay. Wiilashan howlgal bay sameeyeen saaka mar kale ciidamadu ayagoo lug ah oo guurahaya dhulka buuraley, gaari maba jira e argagixisadii dhul weyn oo kalood arkaysan waxaana guriga ka dhisan baa lagu galay. Waa la qabtay, hal dhumay iyo hal dhaan raacay baa laga dhigay, madaxa laga wada toogtay. Warkan markuu bixinaya subax hore ahayd oo weli waan raadinay, laakiin kadib baa lays helay, si fiican la isku garaacay, guul bayna ciidamadu gaadheen. Ciidamada Puntland way guulaysteen. Sidoo kale waxaa lamaana kuwa oo dagaalka kula jira ree SSC dhinaca furimaha horena qayb baa jira oo hortaagan dhulkii ay nimanka Iidoor isku haysteen. Inna waata Ciryaamiya rag ay dagaalamayaan iyo wiilasha la socdaba oo gruubka waa ree SSC, furimaha horey kasoo muuqdaan, way guulaysteen. Waad arkayseen ree SSC naf iyo maalba lama ay saharin, walaalahood way garab istaageen. Maanta keliya oo aan joogno 50 neef oo geela, 50 neef oo geela ayay gabdhaha ree SSC yay wareejiyeen oo ciidamada usoo hibeeyeen. Waxaa kasii horreysay dhowr boqol oo ari, raashin, daawooyin ayagana maalmo hore ay wareejiyeen. Intaa keliya kuma kuubna, way soconaysaa. Marka ree SSC dagaalka dhankooda ayay kaga jiraan. Reer Puntlandna wiil iyo gabadhba dhaxda ayuu marada ku xidhay. Dal iyo dibad meel la joogaba dadku heegan buuxa ayay ku jiraan dhulkooda in ay difaacdaan. Dadku maxay sidan u yeelayaan marka? Dadka waxaa kusoo duulay dad aan la aqoonin haybtooda iyo meel ay ka imaadeen. Waxaa la arkay dad cadcad oo qaybna Iishiyaan u eg, qaybna Carab u eg, qaybna caddaan kale u eg, oo iswada dhex fadhiya oo dhulkii un qaatoo qabsaday. Dhulkan Soomaalida daraad nin oday ayaa ii sheekeeyey. Wuxuu dhahay dowladda Siyaad Barre ayaan ka mid ahaa, sargaal sare ayaan ahaa, Sacuudi ayaan tegey, gaari baan waday buu yidhi. Nin ayaa ii imaaday buu yidhi caddaan ah oo Sacuudiga isku aragnay, ka mid ah ciidamada Maraykanka oo oday ah. Waan sheekaysanay cabbaar. Markaan sheekaysanay, maxaa tahay buu dhahay. Soomaali baan ahay. Wuxuu dhahay buu yidhi, dhul aada u fiican oo wanaagsan weeyo dhulka Soomaalida. Waxaan rabaa buu yidhi dhulka Soomaaliyeed in aan ku noolaado, ee shaqo ma iiga soo heli kartaa? Mushaarka ciidamada Soomaaliyeed ay qaataan ayuu i weydiiyey. Wuxuu yidhi asna lacagta uu qaato ayuu i weydiiyey. Marka markii loo dhigo lix meelood, Meel ka mida ayay ciidamada Soomaaliyeed qaataan. Marka wuxuu dhahay, aniga lix meelood markii mushaarka loo dhigo, meel kamida mushaarkayga ayaad qaadataan. Hase ahaatee waxaan rabaa, buu yidhi, in aan ciidamada Soomaalidana tababare aanu noqdo oon tababaro, halka mushaarkaad qaadanaysaana aan idinla qaato, ee shaqo ma iga soo heli kartaa dowladda Soomaaliyeed oo ma igeyn kartaa? Waxaan idhi, buu yidhi, maxaad ku fali oo lacagtaa yar iyo dhulka maxaad ka rabtaa? Wuxuu dhahay, buu yidhi, meel shaatiga aad xidhataa aan la bedelaynin oo asaguna aad iska qabayso oo jaakad aada daydaynin oo golofis aada daydaynin oo hebel dhaxamid aada daydaynin oo gaambuud aada daydaynin, oo wuxuu qoraxdu ay tahay, buu yidhi, midaan aadna u kululayn aadna aan u qaboobeyn oo dhadhexaad, dabayl yaroo macaan ay ku marayso, labada nisba qabow ay yihiin, duhurka keliya ay saa u kululaanayso, oo wuxuu yidhi hawo badan weeye. Waxay leedahay, buu yidhi, webiyaal kalluunkii oo fresh oo hadda lasoo bixiyey ayaad heliod karsan, buu yidhi. Caanaha geeloo hadda lasoo lisana waad heli, buu yidhi. Beertii iyo webiga iyo qudraddii oo hadda lasoo gooyey oo ayagana wada fresh-na waad heli. Dunida dhan lagama helo meel saas, meel cimiladeedu aan isbedelin, kalluunkii yaallo, caanaha xoolaha ay yaalaan, hilibka fresh-ka uu yaallo, beertii iyo qudaarta ay taallo. Dunida hadda dhex qaada ma helaysid, buu yidhi. Cimilada wadamada kale way is wada bedelaan. Marka waxaan rabaa meeshan in aan ku noolaado, ee shaqa ma iisoo heli kartaa? La soco, dhulka aan deganahay ee Ilaahay haddii aan nahay Soomaali nagu beeray, dhul la heli kara ma oho. Badda haddaad u dhaadhacdo, barwaaqadii iyo malaygii iyo kalluunkii baa dhex jiif. Bannaanka haddaad u soo baxdo, cad iyo caano xoolihii baa tuban, caanaha geelaad heli, hilibka adhigaad heli, wanka jarkaad heli, saca waxaad helaysaa caanihiisa, wax kastaad heli. Haddii aad dhinacan u dhaadhacdo, beertii waxaad helaysaa, qarihii baad heli, babaygii baad heli, cambihii baad heli, mooskii baad heli, qudaartii ayuha nooc o dhan ba iyadana banaanka taagan. Wax la heli karo dhulkan haysana ma aho, waa laysku laynhayaa. In annagana laga qaato Soomaalida ayaa la rabaaba. Sidaa daraaddeed haddana waxaa noqonay dad hal luuqada ku hadla, haddana waxaa noqonay dad hal diin ah leh, dhulkoodina saa u fiican yahay, haddana muslim ah. Sidaa daraaddeed in innaga laynoogu isku diro, argagixisooyin laynagu dhex beero innaga dhexdeenna, ee maxaan ku dhaha, 4.5-ka laftiisa haddaan ku jirno iyo maamul goboleedyada iyo federaalka, waxa laisku dhex sameeyey wadamo ciidamo xoog laleh oo dadkooda ka adag oo wax isku habaysan kara ayaa nasiray oo waxa loo sameeyey. Laakiin inagu shaqadeena waxaan inaan gallamaba ahaynba, waayo haddii maamul goboleedkan iyo waxaanba uunsa jirin, meel kasta dowladda federaalka dadku iyo wada aamin lahayn, ciidankooda oga shaqayn lahaa, dhib kale ma jirin. Dadkii qabiil qabiil baa loo kala ooday. 1991-kii wixii la isku leenahay wax kasii daran baa la sameeyey, oo nin walba maamul goboleedkiisii ayuu dhinac la maray iyo reerkiisii, waa la isdagaalahayaa. Marka cuqdad baa dadkii kala dhex gashay ummadda Soomaaliyeed. Marka sidii layskugu keeno ayaaba adagba. Dadkii way isnaceen, qabiil qabiil baa la iskugu diray, nin walba dowlad yar buu meel ku samaysay. Xaaladdu marka way adag tahay. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, argagixisidan dhulkeenna horta aan ka saarno, innagana aan ducaysano haddii aan nahay Soomaali, Ilaahay quluubteenna inuu isku soo dhoweeyo. Waayo qabiil kastoo Soomaaliya dowlad buu yeeshay, wax wada midaysan oo isku yaalla lama haysto, waa la isximinhayaa. Marka waxaan leenahay, Ilaahayna dowlad caadil hana siiyo oo midda Xasan hadda uu haya dhaanta, oo nin fiican ha keeno. Ummaddan kale ee Soomaaliyeedna Ilahay qalbigeeda ha istuso ee is aragsan ee isdilayso un. Aad baad umahadsantihi.